90% Cabdiraxmaan haddii sanad gudaheed buu waxaa sameeyey, haddii lasii daawado inuu dadka ku dulduminayo. Ta kalena wax kale ma wado, waxaan hagardaamahayn kolba meel jabhad laga sameynayo, issue ama dhibaato isagu uu sameeya ayuu hadhow xal u doondoonayaa, uu nagu mashquulinaya. Iminka arrinta EV soo taagan ayuu keenay sheekadii teera, tiibaa lagu mashquulay. Haddana sheekadii lagu rasaasiyey madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, haddana iyadoon yar la joogo ayuu guluf geliyey Boorama. Haddana sheekadii baa nabadeynaya Garaad Kulmiye. Eeg, waa wareerin lana wareerina, dhinacii kalena waa laga shaqaysanaya oo waataa maanta la bilaabay in badii lagu qaado cashuur. Marka waxay noo taalla talo inaan idhaahdo dadkan gudaha joogana sidiinoo kale dareenkan loo wada gudbiyo. War ninkan hadduu sanad sii joogo ma dhammaysanayo, ku duldumasaaye. Caqabada ugu weyn ee dadka haysataan anuu arkaya macaaniga maskaxda isweydiiyo, haddii iminka wax badbaadi la yidhaahdo kolley baa la khasaaraya oo dhimasho way dhacaysaa, sidii Boorama kacdoon kuga kacay iyadoo la sameeyo maaha, si kale wax laguma helayo. Waayo ninkan uu dhagaadeegay, wax alliyaalo wax uu reebtay ma jirto. Uu cadaystay inuu jihadii Somaliland ka weecday, uu u adeegayo maxay ahayd meelo kale laga amro. Amarkana marka lasoo siiyo albaabka uu ka xidho, marka sheekadu laaqmato ayaa malaha madaxweyneyaashii hore si maalintii weyda dhiigga fara badan daatay ayuu albaabka usoo baxay, taleer qaatay, hadhowna halkiibu isku celiyaa. Marka iminka intay dhadhowdahay galbeedka waxba ka dhicin amba si kacdoono waana dhimasho dhiig fara badan ku dhacayn la yidhaahdo oo dareenkaa dibadda jooga, Cabdiraxmaanow, dalkii meel fiican uma wadid, iska dhaadhac, iscasiloo kale oo baraha bulshada laga wada sameeyo kacdoon saasoo kale ah. Anuu fikirkaa baan soo jeedin lahaa suu dhiig fara badan u daadan. Laakiin haddii aynu isla qabno boqolkii majority-ga inuu ninkan ku duldumaso taan sameyn. Laakiin haddii dad badan baa wal odhan jiray maxay ahayd aynu sugno ha dhamaysto shantiisa sano, laakiin 5 sanoba laguma gaadhayo, xitaa sanad laguma gaadhayo. Markaan waxaa odhan lahaa inta guddiyaal la sameynayo dadku dareenkii gudahan aan u gudbino oo wixii gudaha joogay la qaadanaya. Cabdiraxmaan sidan kuma sii wadaysid, iscasileen, dadkoo dhan lama wada laaluushi karayo, dadkoo dhan lama wada xidhi karayo. Boorama waa adiga arkay intaa yar qofay ku dhintay, haddana dee waxay rabeen inay barasaabka intaasoo dhan ka qaylinayeen iyo xeerkii waa kaa joojiyey. Laakiin haddii inagu saa kusii daawano dee Jaamac Gaabuushka iyo waxaynu wadaya meesha wax. Laakiin haddaynu doonayno gobonimo waa inaynu wax xurnaa. Kolleyba wax ka weyn baa dhici doono, waa kan Soomaaliya gacanta inoo geliyay. Anu intaaban odhan lahaa kacdoon bulshaha la sameeyo, inuu Cabdiraxmaan lagu qasbo oo baraha bulshada oo dhan Cabdiraxmaan hays casilo, oo taa haddaan isla wada qaadano isla dareensanay weeyaan, dadka gudaha noo tabino. Anu waxaan u arkay haddii la is idhaahdo kusii daawada, wax aliyaalo wax hagaagay ma jiro. Ninkan sanad gudaheed way ku dumaysaa, galbeedkuna go'aya hadhow. Intan gudaha markay soo hadhaan nin walba dowladdu ka amni baxaye oo beeluu samaysanaya. Marka aan intaa baan odhan lahaa beelahana intii laxijeclada qaranka leh, odayaashiina way naga xumaadeen oo sidii odayaashii hore laxijeclada laama lihin, waxay noqdeen inta badan odayaashii fadlan igu shubay noqdeen iyo hunguri. In yarbaa 90% baa xun, 10 un baa ka hagaagsan. Markaan intaa baan odhan lahaa, kusoo gabo aan odhan lahaa kacdana laga sameeyo baraha bulshada, dadka gudahana loo dhaadhiciyo oo inuu Cabdiraxmaan iscasilo down, arrintaa bil dhan la wado. Waayo waxba ma taraso maanta oo dhan e visa bedel, waa kan kolba waxay nagu mashquulinaya. Si joogta in loo sameeyo taa. Bal idinkuna seed u aragtiin, ma ina loo sii daayo oo lagu sii daawado dhowr sano kale, mise ina tallaabo la qaado, action? In badan baan hadalnay, intaa baan kusoo gabagabayn lahaa. Waxa ugu yaraa muhiimsan inuu daba fadhino mayga inaynu odhano down. Intaa baan kusoo gabagabayn lahaa. Idinkuna seed u aragtiin?
Dee waa runta. Walaal, sorry, ani umalin hadalka, laakiin waan kusoo dee lagumaba sii dayn karo because ninkan Ismaaciil wuxuu rabaa Gubanland inuu sameeyo hadda, inuu intan oo dhan gooyuu rabaa walaal. Marka waxa weyn waad ku qasbantihiin. Ismaaciil wuxuu rabaa inuu dagaalkaa ka kiciyo intanuu goosto because Maraykankiibaa ka tegaya, Berberi u guurayaan, ma fahamti? Baske waxay yidhaahdeen Maraykanku halkaa kagama duuli karna bay yidhahdeen dhinaca Jabuuti qoladan Xuutiyiinta. Marka waxaan imanaynaa bay yidhahdeen. Marka waxaasay rabaan inuu aqoonsadaan Somaliland, ay halkaa u guuraan Berbera. Daas waa uu Berbera u keenay Caateeye, Cabdiqani Caateeye u keenay inaa lasoo basaaso ya iyo batroolka Etoobiya oo halkaa marin rabta. Marka waxa weyaan halkaa wuxuu nii dhigay, wuxuu nii soo diray inanku adeerka u yahay. Halkanna wuxuu rabaa inuu gooyo, uu dagaal ka kiciyo, uu Gubanland sameeyo. Marka waxa weeyaan intay waxaasoo dhan dhicin Amba mudaaharaad maad aragtay pacifica, amba si un ninkan Ciro waa inaa iska qabatiin. Anigu intaasaan leeyahay, waanan ka baxay.
Inantaa baan yar raacsanaya.
Anaa yar qaadanaya. Isaaqow, waad maqnayd de, Isaaqow, waad maqnayd. Waxa weeyaan Jay baa dhameeyey hawshan.
Usoo gaabinaa.
May Iga
Iska gal adigu.
Jay baa dhameeyey. Wuxuu yidhi waa inaad dadka dibadda joogaan dowlad dhan dhisa. Wixii maxaa lagu bedelayaa? Ma fawda? Waxa weeyaan dowladda dhan aad dhisatay, dibadda ka dhistay, barlamaan le. Anigu waxaan oran lahaa ina Caydir laftigiisan madaxweyne ka dhigano. Sheekadan haba dhamaatay, hala soo yareeyo. Ibraahim Caydiid baa maanta u qalma. Waxa weeyaan in badan buu soo dagaalamay dowladdan, aad buu soo dagaalamay, wax badan buu nagu kordhiyey, dad badan buu tashkiiliyey. Marka nin keliya maanta badbaadin dalka badbaadin karay qabyaaladana maaragtay, si aan loo oran reer baa laga kaxeeyey meesha, isaguba waa Garxajis weeye. Marka waxa weeye ilaa dowlad dibadda laga soo dhiso dadkii horta. Anigu qof baan la hadlay shalay toole, waxa wuxuu igu yidhi ma garanay waliba qofkaas waa qof weyn, u malayn maayo kan inuu gaari doono next year, sanad dambe inuu gaarayo u malayn maayo. Waa dadkii dibadda joogay, gudaha ku jiray. Dadku gudaha ku jira si fiican bay u fahansan yihiin wax kasta, way nagaga badiyaan, laakiin dee ma doonayaan dalkooda inay burburiyaan, ma fahantay? Iyo qax iyo balaayo ma rabaan. Marka ku socda.
Hadalka tiriba yar raacsan lahaa. Arrintan galbeedku waa arrin halisa. Waxaa la rabaa inay labada beelood ee halkaa wada degan ay dad ayaa u haya, maxay ahayd, telecommandka. Markay isku dhacaan la yidhaahdo halkaasi amni maaha.
Steam Adeer, mar labaad ka dhigata insha Allah.
Qolana Awdal State bay rabtaa. Qolana waxay rabtaa Gubani State.
Hade ilan kama degaysid.
Qolana waa Somaliland. Markaa saddexdaa beelood oo Samaroon iyo Ciise iyo Saaqlaana heshiisiin la yidhaahdo, hadhowna AMISOM la keeno meesha oo ceelashaasi lex la qoto oo ciidan lasoo geliyaa la rabaa. Taana ku baraaruga. Marka Cirana waa gacan yari u fududeynaya. Waxaan Cirra, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil ba isla wada shaqeeyaan. Intaa bay rabaan, intaana waan ku baraarujinaya.
War ninkan hal ma aha, waa Berbera, Hargeysa, Gabiley, mar keliya wada kacaan baa ku filan.
Baan siinaynaa.
Wax weyna ka dhiganina, waa dadka oo mar keliya kaca, just one day and 2 days and 3 days.
Qofkan hadlaysa Xaliima.
Ah, Xaliima, waan ku salaamnay, waa idin salaamayaa dhammaan mar labaad. Horta dee horta hadalku horta wuu wanaagsan yahay oo dee xuriyatul qowlka waa wax loo baahan yahay inay dadku hadlaan, maaha in laga aamuso, waayo dowladdan haddii loo aamuso dee iyadoo wax qarsanayso waddankana halkay gaarsiisay aynu aragno. Iyo mataqaanaa xuriyatul qowlka waa loo baahan yahay, waayo dadkii way ka qaaday waddanka gudihiisa, dimuqraadiyadda iyadaa duminaysa. Marka dadka dibaddu inay hadlaan oo social mediaha laga hadlo, X-ka laga hadlo, meel walba laga hadlo yaa loo baahan yahay. Haddana waxaa loo baahan yahay jaaliyadda dibadda. Anigu aad baan u dhaleecayaa, way liidataa, waayo 2,000 oo qof oo min $20 bixiya waa 40,000. Muxuu ahaa, 4,000 oo qof waa 80,000. $80,000 dee wax weyn baad ku qaban kartaa, howlahoo dhan baad ku dhaqaajin kartaa, dibadda iyo gudaha looyaraad xitaa qabsan kartaa, aad ictiraafka u doodi kartid. Laakiin dhibaatadayna haysataa waxay tahay dadku jaaliyadaha dibadda way kala daadsan yihiin, ma organize garaysna. Waxay u baahan yihiin inay is organize gareeyaan, meel ay iskugu yimaadaan, network ay sameeyaan, markaa hawsha la dhaqaajiyo. Yacni qof walba, qof aan bixin karin $20 wuu yaryahay. Qofka ugu yar $10 buu bixin karaa. Waxaana jooga dibadda milyan ilaa 2 milyan oo qof baa jooga. Marka waxaa laga heli karaa, hadday dadku daacad yihiin, waxaa laga heli karaa markay ugu yar tahay 20,000 oo qof dibadda ilaa Khaliijka marka lagu daro. Laakiin waxaa weeyaan waxaa loo baahan yahay hoggaan inay jaaliyaddu dibaddu ay samaysato iyo meel keliya iskugu timaado, markaa ajandaha iyo mataqaanaa mandate-kana la dejiyo. Cadaadis baa markaa fuulayo qoladan dowladda gudaha, cadaadis aad iyo aad iyo aad. Markaad saa aad organisation xoog aad u dhisatid, cadaadis xoog laa fuulay. Xitaa iyaga waxaa qasab ku noqonaysa inay ku yidhaahdaan waxbaanu ogolnahay, inay yidhaahdaan iga qora aniga taas. Marka hadhow gorgortan baad la geli kartaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradaha, wasiirka wasiirada, chief of staffka waa inaad isiisaa. Dee dowladdiiba aad gacanta midig aad qabsatid. Hadday taa diidaanna dee waad ku qabsanaysaa, waayo networka gudaha yaa dad aad geysanaysaa. Laakiin sidan hadda ay yihiin jaaliyadda dibadda dee waxba nooguma hirgelayaan. Yacni in yar baa dhaqdhaqaaqdo.
Annaga hadda group baanu nahay, groupka iyagu waa barakaysannahay, nalama kala daadin karo. 30 qof baanu nahay, waayo waxaanu isugu nimi qadiyadda Somaliland. Wax kaloon ka hadalnaa ma jiro. Qadiyadda reer baanu ka hadal, qadiyadda region baanu ka hadal. Waxa keliya unitedka ku nahay waa qadiyadda Somaliland. 20 20 dollar baanu isku qorray, waa 30 qof baanu nahay oo barakaysan. Laakiin haddii la helo 3000 oo qof, dee wax weyn baanu qaban karnaa. Ma garanaysaa? Leadership waa la samayn karaa waddankan, waa loo waa loo waa policygiisa waa la dejin karaa, strategigiisa waa la dejin karaa, waana laga adkaa, waynu ka adkaanaynaa kuwa gudahana. Dowlado na caawinayana way jiraan oo mataqaanaa markay ku arkaan inaad active taho, leadership aad leedahay, waa lagu caawinaya. Laakiin sidan hadda ay wax ku socdaan waxba ma hirgelayaan. Marka dadka diasporaha inay intay fadhiga ka kacaan, naf isgeliyaan, ay iyagu shiraan, magaalo walba afarti joogto ay shiraan, haddaanay ishaleelin dee iminka technologyga baa wax walba kuu ogol, telefonka ay ku shiraan. Annaga groupka iyagu hadda Yurub bay joogaan, North America meel walba way joogaan. Marka maxaanu ku shirnaa? Waxaanu ku shirnaa WhatsAppkaanu ku shirnaa, telefon baanu ku shirnaa shirarka aanu qabsanno. Marka technologyga baa kuu ogolaanaya xitaa dadku hadday busy yihiin. Laakiin dadki waxaad moodaa in yar mooyaane inta badan masseska inay hurdaan, ayna hadal arrinku hadal uu ku kooban yahay. Hadalku wuu wanaagsan yahay, laakiin waxaa la rabaa wakhtigii ficilka. Waayo Somaliland waa tan lasoo laalaabay. Shalay waxaa hanjabayey guddoomiyaha heer Ciise oo magaciisa la yidhaha Xasan Cige Coofle. Waa ninkaad arkiisa inay koorka shaatiga buluugga qabay.
Kaa dhex galo.
Waa ninkii Muqdisho tegey. Ku soco.
Fariin inaan qoro oo kolley 20 minute baynu isaga soo gebagabayn doonaa barnaamijka. Kolley waqti badan buu socday mo, marka insha Allah intaas waan sheegi.
Haa, marka ninkaasaa shalay hanjabayey oo lahaa mataqaanaa barasaabka kaalaya qaata, sallaxleeya meydkiina qaata. Dowladdii meeday? Ninka sidaa u hanjabayo dowladdii meeday? Ee intuu Saylac yimid ka hanjabayo ciidanka jooga xadka.
That's it. How are you? Good, good, yeah.
Jeyo.
What you been?
Abti Siciidow, Abti Siciidow, mute-ka gal, mute gal, Abti Siciidow.
Mute-ka gal, Siciido, mute-ka gal.
Lama maqlin.
Siciidda shaqu ku jiraa baan u malaynaya.
Haa, shaqu ku jiraa.
Customer baa usoo galo, ma
Abti Siciidow, mute-ka gal, please.
Oh, yeah, I know the one, yeah.
Yeah, we went for dinner.
Haa, Siciido, ma maqlaysaa?
No, with my friends.
Lama maqlayo.
Xogaalow, mute-ka ma gelin kartaa? Mute-ka geli.
Mute-ka geli, aan ma hayo.
Toys, yeah.
Isaga mute-ka lama
You live in Wales, is it? You Yeah.
Wallaahi.
All right.
Waan yara sugaynaa, in yaraan sugnay, iska aamusa idinku.
I'm tired now, though.
Aa, mute-ka hadduu galay. Marka waxaa weeyaan dowladdu
Jeeyow, ku soco. Waxaad sheegaysidoo dhan waa run. I agree 100% with you. Wallaahi 100% waxaad sheegaysidoo dhan waa run. Ku soco.
Dowladdu ma aha inay ciidanka ay ka soo qaadda xadka oo Ismaaciil Cudur Geelle ee na maamulaya hadalkiisa inuu dhegaysto. Cabdiraxmaan Cirro maanta madaxweyne ma aha, waa la soo doortay, laakiin madaxweyne ma aha. Madaxtinimadiisi wuu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey Ismaaciil Cudur Geelle u taliyo, waxaa u taliya Xasan Sheekh, Villa Soomaaliya looga taliya. Ciidanka waa inaynay xadka ka soo qaadin, ciidanku waa inay xadka joogaan. Maxay Ciise yihiin? Ciidanka waa in la dhex dhigaa labada beeloodna, ciidan waa in la dhex dhigaa. Haddii aad dadka ku qaar baan arkaya ku hadlaya ha la isku sii daayo. Adu maxaad markaa, maxaad dowlad ku tahay markay laba beelood aad isku sii daynayso oo dagaalamayaan, ay waddankaagi ku dhex dagaalamayaan? Maxaa dowlad ku tahay? Waxaa weeyaan dadka in la kala qaybiyo, waa divide and rule. Waxa uu Cabdiraxmaan Cirro wado, jabhadaha waddanka ka samaysmay, waxaasoo dhanna iyagaa sameeyey. Wasiirradiisi baanu aragnaa oo beelaha uu u dirayo, oo beelaha intay dhex galaan beelaha shirinayo, laaluushayo, odayaasha lacag u qaadayo. Waa dowlad qowlaysata oo fawda ku dhisan. Waxay ku fashilintayna waa fawdada ay waddanka ka dhex wado. Markaa waxba ma harin. Innaga maxaa inoo yaal? Innaga xalka inoo yaal waxay tahay jaaliyadda dibaddu awood xoog leh, xoog leh bay leeyihiin, laakiin ma arkaan awoodda ay leeyihiin. Waxay noqdeen dameer malab saaran. Dameerka marka malab lagu raro ma arko waxa saaran. Waxaa weeyaan jaaliyaddu hadday dhaqaaqaan, xitaa Ismaaciil Cudur Gelle naftaan iskugu keeni karnaa, nafta mucaaradka Jabuuti oo noo heelan yaynu caawin karnaa. Hadday noqoto mid dhaqaale, mid military, wax waynu iska celin karnaa. Laakiin innagii baa naf isgelin la. Anigu waagii SNMtan soo joogay, experience badan baan leeyahay, dadka lacagta ururin jiray baan ahaa.
Annagoo intan ka yar yaanu basas kiraysan jirnay oon bannaan bixi jirnay. Dadkan maanta tiraday ka badan yihiin reer Somaliland, laakiin waxaa weeyaan xaraka ma leh. Xarakadii uu Ilaahay ka qaaday, xaraka barakaa la yidhi. Wax walbana marka hore yaraantaa lagu bilaa, inta yar baa lagu bilaabaa, markaasay wax walba fidayaan. Markaa dadku naf ha isgeliyaan, waddankooda ha u dhaqaaqaan, yaanay qof walbaba qofka kale way hagaagi, waxba ma hagaagayaan. Guruubka kale guruubka kale yuu ku eeganin. Guruubyada jira ambreelaha layskugu yimaado, ha la wada hadlo, hawsha ha la bilaabo. Shanta qaaradoodba dadka reer Somaliland ay ku dhaqan waa in la wargeliyaa, website generalna loo sameeyaa, hawshana la dhaqaajiyaa. Haddii kale miya dee waxaynu arkaynaa innagoo sidaa u soo taagan waddankii oo maalinba meel la soo laabaya, maalinba meel la goosanayo, aakhirkana way duminayaan. Waana mashruuca ay soo qaateen in dadka psychologically niyad ahaan loo niyad jebiyo. Maanta maxaynu aragnaa? Dad badan oo reer Awdal oo laga niyad jebiyey qadiyaddii Somaliland. Yaa arrinkaas sameeyey? Cabdiraxmaan Cirro iyo juntadiisa. Iyagaa ku soo sii daayey waddanka nimanka Awdal State aan awood lahayn, iyagaa ku soo sii daayey, iyagaa u oggolaaday. Dadkii qadiyadda Somaliland aaminsanaa iyagaa ka niyad jebiyey. Marka waxaa weeyaan anigu xalka keliyaan arkaa waxay tahay jaaliyadda dibadda oo kacda oo waddanka kacdoon samaysa oo waddanka u kacdo. Afrikaanku isma casilaan, down downna kuma dhacaan. Xaqiiqdu waa taas. Wuu riyoonayaa ninka Cabdiraxmaan Cirow down down yidhaah wuu ku dhacaya, kuma dhacayo. Afrikaynu ka nimid, waynu is ognahay, ma dhaca. Afrikaanku kuma dhacaan waxaas. Sharaf ma leh, dad sharaf leh ma aha. Meesha waxay u joogaan waa calooshoodu shaqaystayaal. Kursiga waxay u soo fuulaan inay ku shaqaystaan. Siyaasaddu Afrikaanka waxay u galaan, uma galaan sharaf, statesmanship ma laha, dignity iyo waddankaaga iyo dalkaaga wax u qaba uma galaan. Waxay u galaan aad wax ku cuntid, aad dowladda isticmaashid, aad kulligood badankood saasay u galaan. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, jaaliyadda dibadda waa in runta loo sheego oo la yidhaah ka kaca fadhiga, magaalo walba shira, inta afar hadday magaalo ku joogto afartaas shira, waddankanna ha loo kaco, qadiyadda Somalilandna ha lagu midoobo, hana loo kaco, hoggaanna ha la sameeyo. Taasaynu ku jirtaa xalka anigu aan arko. Haddaad haysaan qof, waxaan ahay maskax furan, open minded ah, haddaad haysaan xal ka wanaagsan dee waa idinla qaadanaya, waana idinku soo dhoweynaya. Keena markaas challenge-gaygu, laakiin waa kaa. Waanaad mahadsantihin.
Aad iyo aad. Inanta qaali ugu qoran tahay, qaali baa ugu qoran. Bilan, bilan, bilan.
Asalaamu calaykum.
Salaam, soo dhowo bilanay.
Fiicantiin. Waxa ka hadlayay, maad aragtay, waxa waan maqlayay doodiina, ma fahantay? Maxay ahayd maanta dee wadankii wuxuu u baahan yahay, maad aragtay, in la difaaco, maad aragtay, wixii waxaan imaka ka socda, maad aragtay, Samroon iyo Ciisahan is haystaan waxba kama jiraan. Waxaan Ismaaciil baa dabada ka riixaya. Marka wadankii wuxuu u baahan yahay marka inaa dadkan, maad aragtay, la kala dhex galo, la kala qabto. Marka Ismaaciilna wuxuu rabaa inuu, maad aragtay, Somaliland uu baabi'iyo, ma fahanti? Somaliland inuu baabi'iyo oo, maad aragtay, oo de isagu inuu noolaado oo dadka kale ay noolaanba, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay anuu dadka reer Somaliland inay fadhiga ka kacaan oo dhulkooga difaacdaan. Walaalo, maxay ahayd, hadday islaynayaan dadku waxaan buugna maaha, waa filin aduu Somaliland waxaan isaga iyo Xasan Sheekh baa ka dambeeya. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaalo, dhulkiina difaacdo, maad aragta, hadda akoonad furanaysiin dadka maxay ahayd reer Somaliland, aniguba kamid baa nahay. Marka waxaan leeyahay akoonadana nagu soo dara, lacagaana waa bixinaynaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah dee ha guuleysato Somaliland.
Okay, bilan way ka baxday. Ma markaa dee jeyow baasha waa dee waa soo gabagabowda. Somaliland wax laga sugaa ma jirta in adeer, laakiin muhiimadda labada cisho inagu soo foodle inaan fadhiga ka kacno oo aan intaanaynu gelin arrinta dowladda aynu ka hadalno ninkaa meesha dekeda la geynayo ayaa aad u muhiima, aad u muhiima. Qof walba intii uu qaban karayo, ciddii uu la hadli karo, haddii Mudaharaad la qabanqaabin karo.
Inaan laga joojiyo.
Bilane waad ka baxday soo maa walaal?
Ha ha ha.
Ah, marka arrintaasi dhibaato badan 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 inuu intaaba qarxiyaba meeshaasi boorkaasi oo dee waxa weye waa nin lasoo dirtay oo silsilad isku xidhan. Marka kolley waxa loogu soo magacaabay waa inuu dhibaato degdega ka geysta uun dekedaasi. Marka arrintaa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ina dhegeysanaya dhammaantood inay ka foojignaadaan oo arrintaa aad ay uga hadlaan dal iyo dibad intii hadli karasa ficil iyo itaalba wixii laga geysan karo. Arrintaasi arrin yar ma aha, waa amnigeennii. Maaha shaksi ma diidanin, laakiin waa qof cadow oo waxa weeye dalkeennii iyo dee ubuucdii wadanka waxa weeye meeshii ugu miisaanka badnayd loo soo magacaabay. Wax la daawan karana maba aha haba yaraatee. Marka ninka maanta arrintaa dhegaysanaya, dowladdeennu way ka badheedhay. Muuse Biixi baa la rasaasaynayaa, odaygii Xasan Afmaroor baa lasoo dhaweynayaa. Marka iyo dowladdeennu umaba baahnaba in su-aal la iska weydiiyo, iyadaaba isku markhaati ah, markhaati kale uma baahna. Nin qarankan ku suntan iyo nin qarankan ka naxaya midna looma baahnaba. Haddaad xaqiiqada doonaysaan, Sabayste yuu ka hadlaya? Sabayste dalkiisuu ka hadlaya iyo dadkiisa. Anu maan jeclayn odayaasheennu inay marnaba dhinac kastay ka soo jeedaan, bari iyo galbeed meeshay doonaana ka soo jeedaan, amba ciraha iibtooda ha ahaadaan, amba kuwa ka shisheeye ha ahaadaan, amba waxa weeye kuwa Awdal ka soo jeeda ahaadaan, inay reer duqeeyaan. Laakiin dhibaatada wadda cishadii dhaweyd kolley waxbaa ka yar qalloocday kelmaddu suldaanku, laakiin suldaanku qaranku ku suntay, waa nin qarankiisa jecel iyo dadkiisa. Laakiin cishadii dhaweyd malaha waxaan malaynaya cadhadaa ka sii idcalaysay oo may ku qurux badnayn nin suldaan dhaqanay inuu idhaa ree hebelow de waan idinla qaadanay intaa yaran waan kasoo horjeedsaday, oo nin aad u qiimo badan weeye Sabayste. Laakiin marnaba lagama yaabo dee nin cadow soo raaca inuu yahay kii cadowga soo raacayay oo kuwiina dalkeenna ay ka talinayaan, ninkii maanta bannaankaa joogay qarankiisa difaacayayna in la ugaadhsanayo. Xasan dee wuxuu ka doortay qarannimadii iyo dadkiisa iyo ummaddu suldaanka uu yahay inuu dhexdhexaadiyo, daacad u noqdo, inuu shilimaan yar iska gursado. Maantana xanuun weyn baa hayo, anigu waan ogahay, ninkaan ogeynow og, waa nin iska sii socda weeyaan ninkaasi. Weli dadkuna may sheegin xanuunka haya Xasan, xanuunkii ugu weynaaba haya inta Somaliland xanuun ku dhacay, ma fahantay? Marka waxba yaana isku dhadhajinin, wuu iska sii socdaa dee amar Ilaahay mooyaane. Dee qof kastaba waxa weye waqtigiisu socdaa, laakiin nin xanuun weyn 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 oo culus hayo weeyaan. Waxaa loo soo dhaweynayaana waxa weye reerkunbaa lagu kala qaybinaya. Inantii yareeda shalay suldaan Sabayste horooreysana maantana shirkay ugu jirta. Inantaa yarna la iska ilaaliyo. Inantaa yar dhinaca la dhinaca ujeedaan waan garan waay, waaba masiibo dadka lagu soo darsado ummadda reer Shaxisaaq inay isku dirto.
War haya xogogaalo, iyadu inantu wax weyn ma aho, iyadu meel kale ka ciyaaraysaa.
Dee ma Yaraa dee meera dad baa aaminsan oo qofkii dad liita haddaad magac goor walba u samaysid waa dhibaata in adeer moogta.
Maya, iyadu waxay leedahay uun messagekeeda waxaa weeyaan ha ku kala qaybsamina bay leedahay Sultaan Xasan. Messageka gabadhu meel fog bay wax ka eegaysaa, faham.
Haa, xaggana waa isagii, xaggana waa isagii bay ka wadaa miyaa?
Ha ku kala qaybsamina bay leedahay.
Anuu dhowr jeer waxaan arkay iyadoo laba wajiilaynayso, aad bay iga yaabaysay aniga.
Maya, meel fog bay wax ka eegaysaa gabadhu.
Marka laba wajiilaynteedu way iska yara fara badan tahay. Marka iyada kor baa naga baxaynaa qaynanta yarar moogtahay oo de waa inanteennii, laakiin haddana qofkaan waxaan iska jecelahay inuu meel haysto oo weji loogu hagaago uu yeesho maarag. Laakiin arrintaa Cabdiqani Jayow arrin laga fadhiisan karaa maaha. Haddii telefoon la geli karo, haddii mudaharaad la qabanqaabin karo, haddii dal iyo dibad nin walba meesha wax ka qaban karo, ninkaasi inuu meesha inoo fadhiistaa waa qalad wey. Qolada reer Saaxil iyo Berbere weliba gaar ahaan dadka fadhiya asaliyan degmada jooga magaaladu caasimadoodii tahay, qalad bay ku tahay inay riwaayad ka dhigtaan. Arrin riwaayad laga dhigta ma arrin riwaayad laga dhigto ma aha arrintaasi. Waxa weeye waa halbowlihii waddankeenna weeyaan. Madaxa ha laga dogto haddii adduunya Somaliland ku baaba'aysa. Ninkaasi waxa weeye in la sii daawado oo riwaayad riwaayad laga dhigto, laba jabhadii meel isku soo sawiraan. Adeer, waxa weeye arrintaa bannaan cadal la iska taaga, haddii kale laba xabadood halkaa foodaa lagaga dhufto. Saylacna waxa weeye waa la wada leeyahay.
Salalla waa la wada leeyahay. Inta ugu tiro yar bay ku leeyihiin reerkaasi. Dhibaatana reerkaasi kuma jiraana, wax lagu soo habeeyey waxa weeye Dir Dhabo weeyaan iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka shaqeeyey. Waxalla waxay dhibaato ay wadeen ma jirto. Waa kuwii berigii dhawey shirka jaraa'id qabtay dagaalka Laascaanood socday ee meesha ugu xun uu maray ee ilaa Somaliland hadday baabado reerka ugu dambaynayaanuna. Marka waxa weeye dad lagu shaqaysanaya la soo geliyey dalkan iyo gobolna ma leh, dadkuna way isdhex degan yihiin. Saylac annagaaba majority kaaba oo Isaaq ah, been bay sheegayaan. Marka annaguma dhegaysana walaalahayo. Waxa weeye de sidee walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo Somalilandnimada aynu ku wada noolayn, aynu Jabuutina ugu wada noolayn, waxa weeye Somalilandna ugu noolayn, haddii lagu wada noolaanayo. Haddii kale de waxa weeye waddan dhisan oo dowlad iyo maamul leh, dee cid gobol iska goosan karta iyo cid magaalo yar goosan kartaa ma jirto. Gobolla idinku maba lihidin baaban leeyahan, waa gobol gaara oo ay leeyihiin haba yaraatee dee maba jirtaba. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaa reer Berbera, reer Somaliland, dhammaan inta qarankooga jecel, ninkaasi Cabdiqani ha laga kaco. Haye, wax alla wax la daawan kara male. Ninkaas hadduu meeshaa fadhiisto, qarankeenii waxa weeye waa gabagaboobay. Dee intaan baa inoo harsanba, dee wax kaloo hadhay ma jiro. Dee wixii kalena kolley WhatsAppyadaynu kasoo wada hadli doonaa. Dowladdan waxa u hadhay oo dib loo sii dhagaysto amba laga sugo haba yaraatee ma jirto, way ka badheedho. Waxaba kuu caddaynaysaa Xasankaa lugaha kala jeeda ee maanta laga horyaacayay ee lasii diyaariyey wax alla wixii salaadiin uu xisbiga Wadani lahaadee. Waa salaadiinta xisbiga Wadanina, salaadiintii hore u jirtay maaha waxani. Iyo suldaankii yaraa guud oo isna waxa weye la afduubo, nin iskada gebigiisu waad moodo ina xanuunsanayo ee aabihii lagu bedelay, wixii oo dhan oo isagana berigii dambe la afduubtay, iyo waxaan kale oo dee xisbiga Wadani unbaa samaysto. Waa kuwii dee salaadiinta beenta iyagu dee abuurteen bay hayde. Salaadiin Garxajisna xataa may ahayn kolkii hore moogta. Wixii oo dhan waa kuwa maantana waxa weye Garaad Kulmiyo kuwa u yeedhanaya waa iyaga. Kuwa Dir Dhaba waxa weye laga fadhiisan laayahay, Dir iyo dadkeennii intii fayoobayd ku kala dhex jira ee dowladda federaalka kule annagu waxa weeye raalli baanu ka noo, Mustafa Cagjar baanu gara fadhinaa. Waa qolada Cadda Gudiyeyna ina Jaambir ay hogaaminayaan, cid kale maaha. Marka kolley saacaddii way dhacdaan malaynaya, 2 mirir baa inoo hadhay. Insha Allahu tacaala qolkan haddii lasoo furo waan iskugu imanaynaa. Haddii kale dadka daawanaya oo dhan waxaanu ballansannahay Dhigaal TV inuu soo furo qolka habeenku Siciid muqan yahay oo inuu iskugu nimaadno halkaa. Wallaahi dee qolalkii kale waxay noqdeen badde bujubajaada inagu badatay iyo qolaan topic hagaagsani saarnayn, nidaam darro fiidan, dumarkiioo qabyaalad yaroo fudud lasoo dhex gelinayo oo si alle si aad u afgarata aanad garanay. Markaa dhammaantiin intana dhegaysanaysa ee qarankooga jecel, dee halkaa Red Sea baynu iskugu imanaynaa ama Dhigaal TV haddii aan la idhaahdo. Aad baan idiin salaamaya.
Waad mahadsan tahay, Xoogaal. Anigu just hal su-aalun baan rabaa. Qof waxaa jira markab la qabtay baa la yidhi oo Jaynuhu leeyahay, markabkaasoo hub ka buuxa, badda Cas lagu qabtay, Maraykanka qabtay. Wax war ah, wax faahfaahina?
Malaajay baa sheegayay kolkii hore horta.
Doon baan anigu Puntland doon baan maqlay. Ma markabaad u maqashay uu hub Uu hub?
Ha. Ha, markab baa jira la qabtay, Maraykankaa qabtay, badda Cas buu marayay, Jaynaha leh.
Beri waa soo helay informationka, berri anigaa soo heli.
Waan maqlay, laakiin faahfaahintiisa badda Hindiya laygu yiri.
Ma badda Hindiya? Okay, anigii baa si kale u qabtay. Marka markabkaas waxaa yidhi waxaa ka buuxay hub xaggan dhinaceena usoo socda.
Hade wuxuu usoo wadaa huwanta Laascaanood buu.